Garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football galabta waxaa kusoo gabagabay koob lagu xusayay munaasabadda 1da Luulyo, oo ah maalintii ay gobolada koonfureed ka qaateen xorriyadda gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen waqooyiga, gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta u dhalatay gobolka Cayn ee ku nool wadankaasi Britain, waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, waxaana ay dhex martay finalkii oo isugu soo hadhay naadiyada Togsol iyo Hilaal, waxayna halkaa guusha ku raacday naadiga Togsol oo rigool kaga adkaaday naadiga Hilaal. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatumo State of Somalia, Xasan Cali. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxaana gabagabadii xafladan soo xidhay oo koobka guddoonsiiyey naadiga Togsol Maxamed Yuusuf Jaamac Dhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan aada u soo dhaweynayaa bulshada reer Buuhoodle oo ayaamaha ku hawlanay inay ku diyaariyaan xaflad sports maalinta barakaysan ee taariikhda Soomaaliyeed ku caanka ah ee First July, 1da July ama 1da Luulyo qofba sida u yaqaano. Waa maalin aad iyo aad inoo ku dheer, waa maalintii gobonnimada Soomaalida, astaantaasay xambaarsan tahay.
Waxaan hambalyeynaa oo dhammaan soo qaaday, mid kuwa muxuu ahaa ku xigtay iyo mid kaleba, asluub wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii ay u muujiyeen ummadda ee ay u bandhigeen, yani kubadda ay ciyaarayeen. Aad iyo ayay ugu mahadsan yihiin iyaga iyo kuwii soo abgay xafladan iyo kuwa dambaba. Waxaan halkan ku soo sheegaya oo dhammaan ummadda reer Khaatumo xil adag iska saarto sidii ay u samayn lahayd meel kastoo ay joogto munaasabad.
Waxaa la yidhi fardaha dheereeya boolooga isku arkaana dagaalka. Ogaada dhallinyaroy, dadka halkan tuba dhallinyaray u badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalku waa garoonka kubadda lagu ciyaaro dhexdeeda iyo kalaaska wax lagu barto dhexdiisa oo lagu tartamo, waxbarashada iyo aqoonta lagu tartamo. Maaha qori la qaato, maaha hadibkeeda Rambo la iska dhigo, maaha hadibkeeda leeyahay caqligii oo talin waayo iyo qalinkii iyo aqoontii oo talin weydo oo la yidhahdo qori baa xal noqonayo talinaya. Walaalihiina maanta hadibkeeda leeyahay halkan fadhiya, munaasabadan aynu joogno, aynu koobabka ku kala guddoonsiinayno, ha lagu daydo dhalinyaro, waa mithaal wanaagsan. Iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa horseedka wanaagsan ay u yihiin, mithaalka ay u yihiin kuwa ka yaryar iyo jiilalka ka yaryar iyo kuwa lamidka ahba. Ha lagu
Oo mid ah oo dan keliya Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan leeyahay markaa hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed sanad guurida kasoo wareegtay xorriyaddii 1da Julaay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii isagu dhaliyay goolkii u horeeyey intii ay socdeen ciyaarahan iyo weliba ciyaartooyga isagu ugu goolasha dhalinta badnaa. Waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey naadiyadii galamay kaalmaha saddexaad iyo kaalinta labaadba. Waxaana ugu dambeyntii koobka hantay naadiga Togsol oo Maxamed Yuusuf Jaamac Dhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Somalia uu isagu guddoonsiiyey. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, waxaana ay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxaana galabta koobka la caraabay naadiga Togsol. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.